Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Cabdulla Yuusuf. Kusoo dhawaada video aan maanta uga hadlayo qaab loo dhaafi karo passwordada mobilada Androidka ah. Passwordadaas lagu xirto messageska iyo galleryga iyo applicationada kale oo ah Viberka iyo WhatsAppka ama Facebook oo kale, qaabka lagu dhaafi karo kale. Tusaale ahaan oo kale, haddii aan tusaale usoo qaadno applicationkan oo kale, waxaa la dhahaa Chat Lock. Chat Lockgaas marka ku install gareeyo kadib password buu weydiinayaa. Passwordka mar labaad ku celinaya, wuxuu ii sheegayaa applicationadii aan xiran lahaa oo ii lock gareyn lahaa. Tusaalahaan waxaa yidhi galleryga oo kale ii xir, Gmailka ii xir, Facebooka ii xir, messageska ii xir, Viberka ii xir, WhatsAppka ii xir, Instagramkana sidoo kale ii xir. Intaas application hadda applicationkan passwordka ku xirtay hadhow ma furi karo qof aan passwordka aqoon. Tusaalahaan oo kale WhatsAppka haddaan galo ma geli karo haddii, laakiin passwordka aan sheego waa geli karaa. Okay, mar labaad baan ka baxay WhatsAppka, gal baan isleeyahay, haddana sidii oo kale uu weydiinayaa, ma dhaafi karo. Mar saddexaad haddaan galo sidoo kale meel looma dhaafi karo. Okay, intaas kabacdi waxaan rabaa inaan idiin sheego qaabka aad ku dhaafi kartid passwordadaas hadday kusoo hor istaagaan oo kale, ama mobile aad wax ka qabanayso ama ilmaha oo kale oo leeyahay. Waxaad tegeysaa halkan, waxaana tegeysaa settingska. Settingska markaad tagto, waxaad tegeysaa meesha applicationada mobileka Androidka ay ku install garoobaan oo ah apps ama applications loo soo gaabiyey. Applicationkii lockga ahaa oo waxaas ku xirnaa passwordka ayaa raadinaysaa magaciisa, waana kan hadda annagu kaan raadinaynay, waa Chat Lock. Waxaad samayn kartaa ama uninstall baa dhahaysa, asagoo dhan waa ka saaraysaa, laakiin hadaa uninstall dhahdid, asagoo dhan ka saartid, dee barnaamijka meeshuu ka baxaya, waana la dareemaya. Force stop ayaa dhahaysaa, kadibna waxaa dhahaysaa okay. Markaad joojisid oo shaqada ka fariisid baa soo noqonaysaa WhatsAppka, hadda ayaa ku noqonaysaa, automatic wuu furmanaya. Simple. Mar labaad baa WhatsApp ku noqonaysaa, waa furmanaya. Waxaad tegeysaa Instagram, isagana wuu furmanaya. Waxaad tegeysaa Viberka, wuu furmanaya. Soo marka applicationkii dhammaan oo passwordka baa shaqadii ka fariisay, marka waxba ma qabanayo, waa howlgab halkan iska taagan yahay. Haddaa rabto inaa applicationka sidiis ku celisid, keliya click baa siinaysaa. Markaa click siisid, automatic wuu soo kacayaa, shaqadiisiina wuu qabanayaa. Haddana markaan furno, wuuna weydiinayaa. Haddaan Instagram ka tagno, wuuna weydiinayaa oo shaqadii kusoo noqday. Haddaa rabtid inaad marlaad ka fiirsidna, dee stepska aan marnay ayaa maraysaa. Intaas ayaan idiin sheegi lahaa. Haddii aad rabto inaad saan oo kale ayna kugu dhicin, waxaa sameynaysaa applicationka kolley passwordka mainka aan ictimaado oo aan ku tiirsan waxa passwordka marka mobilka lasoo gelayo. Haddii mobilka qofku soo galo aad u dhiibto, dee dabcan wax walba wuu ku sameyn karaa hadhow, si walba hadba khibradiisa ay ku xiran tahay wuu dhaafi karaa. Waxaana sameyn kartaa applicationka markaa lock ku xiranaysid, settingska laftirkiisa lockga ku xir, si aanba waxba looga bedelinba mobilkaaga. Settingska kusoo dar wax lockga lagu xirayo. Intaas ayaan ku ekeysiinayaa. Waa anigoo ah Cabdulla Yuusuf. Waxaan jeclahay haddii aad ka faa'iiday inaad share garayso videogan, asxaabtaadana la wadaagto. Mahadsanid.